Halkan waxaan in badan aan ku tabinay kiis dil ahaa oo loo geystay caalimkeeni Sheekh Maxamed Xasan ee loo geystay dalka Mareykanka, Columbus, Ohio. In badan baan kiiskaasi ka hadalnay, dad badan baan mataqaana soo weydiinay habeenii maalin, war sheekhi ee xaaladiisa xagee bay ku dambeysay iyo kiiskii. Bal waxyar Dabcasar ee xaaladaasi soo cusboonaatay waxa uu ka yidhi asla daawano, iyo weliba xeerbeegtii loo xeel saaray in kiiskaasi ay soo gabagabeeyaan, iyagana warbixin baynu idinkaga haynaa.
Ee wax ka afduubay, meel kasta la marinayay, la socday, gaariga ku jirdilayay. Markii ay lacagta bangiga kala baxayeen, wadaadka imaamka daaqadda intay fariisiiyeen bay xabado gadaal ugu hayaan. Lacagta asagaa soo bixiyey.
Maalin Soomaaliya.
Meel halkaa noo dhow lacagtii bay la baxeen, waa jir dileen, waa garaaceen. Ninkii raggii kamida baa ku jiray oo la keenay.
Kow.
Bal cadaalad darrada ka jirta meeshaan baa niyo ku tusaya.
Haye.
Maanta waxaan ku tukaday masaajid aan dhisay 2007kii oo imaam uu ka ahaa hadda.
Maasha Allah.
Wadaadkii imaamkii la dilay, Sheekh Maxamed, Imaam Maxamed Xasan Algeljeceliy, wadaadkii la dilay.
Sheekh Maxamed Xasan.
Allah yarxamo.
Niyow, sheekada dhacday, juurigii maalintii dhaweyd, ninkaas Ilaahay horta u duceeyo, Ilaahay inuu naxariisto.
Allah yarxamo.
Juurigii shan madow baa ku jiray. Ninkii qaatilka ahaa ee wax ka afduubay, meel kasta la marinayay, la socday, gaariga ku jirdilayay. Markii ay lacagta bangiga kala baxayeen, wadaadka imaamka daaqadda intay fariisiiyeen bay xabado gadaal ugu hayaan.
Sax, waa run.
Lacagta asagaa soo bixiyey.
Kow.
Meel halkaa noo dhow lacagtii bay la baxeen, waa jir dileen, waa garaaceen.
Sax. Haye. Sax.
Ninkii raggii kamida baa ku jiray oo la keenay.
Kow.
Bal cadaalad darrada ka jirta meeshaan baa niyo ku tusaya.
Haye. Maxaa dhacay marka? Maxaa xigay?
Marka ay ku tukanayaan lacagaa laga guri jiray, intaasoo kun baa laga guri.
Kaasi waa Xaaji Dabcasar oo aada u wada garanaysaan, waxaana uu ka hadlaya waxaa weeye waa kiiskii Sheekh Maxamed Xasan iyo weliba dad qaar oo lagu tuhmay. Bal warbixintan iyadana aynu isla daawano ka hadlaysa xeer beegtii loo xilsaaray kiiskii dilkii Sheekh Maxamed Xasan, kaasi oo dad lagu soo eedeeyey amaba lagu tuhunsanaa kiiskaasi in lasoo gabagabeeyo mataqaanaa la rabay.
23-ka.
Bal kiiskaasi iyo meesha uu marayo.
2 maalin ka hor waxaan idiin sheegay in dacwadda Allah u naxariista Sheekh Maxamed Xasan Aadam ay ka socotay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Haddaba dacwaddii shalay ayay soo gabagabowday, laakiin go'aankii aan filaynay ma uusan ka soo bixin. Xeerbeegti
Dacwadii shalay soo gabagabowdaa la yiri, laakiin go'aankii la rabay in uu ka soo baxo kama soo bixin. Waxaa loo xilsaaray xeer beegtii 15 qof ah oo la yiri go'aan ka soo saara. 12 baa mataqaanaa marka dambe loo xil saaray. Marka waxaa la rabaa kiiskanna 12kaasi inay hal kiis ay isku raacaan oo ah qofkan dembiga wuu geystay iyo qofkan dembiga ma geysan, inay isku raacaan baa mataqaanaa yaa la rabaa. Laakiin xeer beegtii way isku raaci waayeen, iyagoo mataqaanaa isku khilaafay. Shan madowa iyo intii kale oo cadaana ayay mataqaanaa iskugu jireen. Marka kuwa madowga qayb ka mide yaa diiday. Kadib marka waxay u keeneen garyaqaankii, isla markaana waxay u sheegeen inay isku khilaafsan yihiin muxuu ahaa kiiskan isaga ah. Mar kalena waa lagu celiyey oo la yiri maya, suurtagal ma ahan, dib kiiskaasi ayaa si u dhaqsaha badan aa kusoo gabagabaysaan. Haddana mar kale way iskhilaafeen, laba ka mide yaa diiday, halka 10 ka midna isku raaceen ninkaasi dilka inuu geystay. Balbal warbixintan aynu sii wadno.
15 qof ah ayaa loo xulay 24-kii bishii hore ee January oo Isniintii lasoo dhaafay tii ka horeysay ku beegnayd. 15-kaasi saddex ka mida waxay ahaayeen Dad kaydka ama benjiga fadhiya oo haddii dadka juuriga amaba juuriga 12-ka qof ee dacwadda dhegeysanaya haddii midkood uu xanuunsado ama xaalad degdeg ah ay ku timaado, saddexdaasi qof in midkood lagu bedelo. Marka 12 ayaa dacwadda dhegeysanaysay. 12-kaasi shan ka mida waxay ahaayeen madow, iyadoo sidoo kalena ay shanta madowga saddex ay rag ahaayeen, labana ay haween ahaayeen. 10-ka kale waxa ay ahaayeen dad cadaana, wax Soomaali ah ma aysan ku jirin juuriga. Juurigana waxaa laga xulaa magaalada inta badan dembiga uu ka dhacay. Juurigaasi marka dacwadda ayay dhegeysanayaan ama xeerbeegtidu waxay dhegeysanayaan sidoo kale cross examinationka, su-aalaha la weydiinayo markhaatiyaasha oo dacwadoogayaasha ay weydiinayaan, iyo qofka eedeysanaha qareenka u doodaya markaas isaguna uu su-aalo weydiinayo.
Calaa kulli xaal, kiiskaasi halkaas ayuu mataqaanaa yuu maraya. Ilaa iyo hadda cadaaladii mataqaanaa lama hayo, laakiin meel fiican buu mataqaanaa wax marayaa markii loo fiiriyo qaabkii mataqaanaa kiiskani uu kusoo bilowday. Sheekh Maxamed Xasan Aadam waxa uu ahaa nin qaariya, caalim ah, isla markaana dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus, Ohio ay aada u jecel yihiin. Wuxuu ahaa nin dadaal badan, isla markaana dadka masaakiinta ah u gargaaro. Tan iyo markii la waayey, waxay bilaabeen muslimiinta dalkaasi ku nool, gaar ahaan Columbus, Ohio iyo guud ahaanba dalka Mareykanka, in markii la keenay sheekha meydkiisa in laiskugu yimid, isla markaana mudaharaad halkaas lagu qabtay. Mudaharaadkaasi waxaa kasoo qayb galay dadka diimaha kala duwan haysta laftooda, oo ay mataqaana xataa kiristanka ay ka mid yihiin iyo Soomaalidii iyo mataqaana dadka kale diimaha muxuu ahaa muslimiinta kale kala duwan iyagana kala jinsiga ah yaa iskugu yimid. Halkaas marka waxay ku dalbadeen in Sheekh Maxamed Xasan Aadam inuu cadaalad u baahan yahay. Isla markaasna mayarkii magaalada wuxuu ballan qaaday in sida u dhaqsiyaha badan in xaaladaas wax lagaga qaban doono, isla markaana lasoo gabagabayn doono dacwadiisa. Taasi marka waxay keentay marka in dacwadiisa la dedejiyo, laakiin oo lasoo qabto dad ka mida dambiilayaashii gacantaasi geystay ama dembiga geystay. Okay, markii taasi ay dhacday, ilaa hadda laba qof mataqaana loo soo qabtayna, waxaa mataqaanaa haddana socda dhagaysigoodii oo mataqaanaa muddo dheerna qaatay ama daba dheeraaday. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah in dacwadani ay si wanaagsan ay kusoo dhammaan doonto. Sheekh Maxamed Xasan Aadam kolley wuxuu naga tabanayaa in mataqaanaa aan u duceyno, wuxuu naga tabanayaa cadaalad darro, maadaama garab istaagiisii mataqaanaa waayadii u dambeeyey aanan hoos u dhignay, oo intaba dadka Soomaalida waxay yaqaanaan qofka in laba beri la xuso, la sheegsheego, kadibna mataqaana la iska ilaawo. Laakiin qofkan dil baa loo geystay arxan darro ah. Marka waa muhim in markasta mataqaana la sheegsheego, laga hadlo, si cadaaladii mataqaana uu helo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergare, asxaabteennana la wadaag.